Halkani oo ah deegaanka Lafaciise oo ka tirsan degmada Awbare ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa maanta soo dhoweyntii ugu badan loogu sameeyey musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ku matali doona degmada Awbare oo maalmihii ugu dambeeyey socdaalo ku marayey deegaanada degma doorashada u ah, isla maanta socdaalku ayuu ku soo gebagabeeyey deegaanka Lafaciise. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Lafaciise ayaa subaxnimadii hore saaka diyaar u ahaa soo dhoweynta musharaxiintani, kuwaasoo tubnaa harraha waddooyinka iyo goobta loo asteeyey munaasabadda soo dhoweynta. Kahor intii musharaxiintan ayna soo gaadhin deegaanka Lafaciise, waxaa warbaahinta la hadlay waxgaradka iyo saadiinta deegaanka, iyagoona muujiyey sida badan ay ugu helanaayeen soo dhoweynta musharaxiinta xisbiga Barwaaqo.
Halkan saaka waxaan u soo baxnay xildhibaanadaan dooranayno, carruur iyo ciyaal, yar iyo weyn, sheekh iyo oday, dhallinyar iyo carruur, dhammaantayaba rag iyo dumarba waxaan u soo dareernay maanta inaannu soo dhoweyno xildhibaanada aan dooran doonno haddii Alla ka dhigo muddada dhow ee gaaban. Sidaa darteed baan u joognaa.
Sawaxankaa baxaya iyo dadkaa yaacayaay waxay u diyaar yihiin inay soo dhoweeyaan musharaxiinta degmada Awbarre ee xisbiga Barwaaqo. Sidaa darteed waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada shacabka degmada Awbarre, gaar ahaan magaalada Lafaciisa ku noolla. Waxaan u diyaarnahay haddaan duqaydii iyo dhammaan annagoo wada jirnanahay inaan musharaxiinta gacmo furan ku soo dhoweyno.
Xisbiga Barwaaqo, barwaaqo weeye, annaguna barwaaqadaa iyo magaciisa ula baxay innagana Ilaahay baa nasiya, Ilaahay baa mahadleh. Dhulkan waxaa nagu soo maray annagoo magaalada Lafaciisa iyo Geelboob intay isku jiraan dhulkaa nabadgelyo annaan ku marin baa na soo martay, isagoo nala cadaadiyo dadkayga la toogtaa na soo martay, suuqa lagu toogto. Waxaana soo martay iyadoon xaafadi xaafad u wareegin baa na soo martay. Saakana sidaa duqeedu sheegeen, magaaladii Soobe iyo magaaladii Boorama iyo isku furan. Alxamdulilah, mahaddaa Ilaahay baa lahona siiyey barwaaqo. Gebiga iyagu barwaaqana, xisbiga barwaaqana gebiga iyagu, haddaan rag nahay iyo haddaan dumar nahay iyo haddii xisbi nahay, gebiga iyagu barwaaqaan nahay.
Waxaan ku sugannahay maanta magaalada Lafaciise oo runtii aanu u joogno soo dhoweynta iyo ka qayb qaadashada inaannu ka qayb qaadanno xafladda weyne ballaadhan loogu sameynaya degmada Lafaciise xildhibaanadii murashaxiinta ka ahaa xisbiga Barwaaqo, oo runtii kulligii aanu wadannahay xisbiga Barwaaqo. Waan aaminsannahay muddadaa uu xilka joogo iyo xilka uu hayo xisbiga Barwaaqo, waxqabadka iyo wanaagga uu dalkii ku soo kordhiyey oo ay kow ugu tahay isku furanka bulshada iyo waxa weye dadweynuhu ay isku furmeen, ee hadday tahay Boorama ilaa iyo Adisaaba, sida ay odayaashuba sheegayeen, waxa weye bulshadii isdhex socoto oo si amniyo nabada isku dhex socoto. Marka runtii waxaan aaminsanahay in maanta iyo maalmihii lasoo marayba ay kala duwan yihiin.
Intaasi kadib waxaa mar keliya dareen farxad isku bedelay jawiga deegaanka Lafaciise kadib markii halkaasi soo gaadheen wafdi badan oo hogaaminayeen musharaxiinta xisbiga Barwaaqo, iyagoona soo dhoweyn badan kala kulmay kumanaan kumanaan ka mid a dadweynaha deegaanka Lafaciise oonu saaka u kala hadhin soo dhoweynta musharaxiintani, kuwaasoo lulayay caleemo qoyan, calanka saanta oo xisbiga Barwaaqo, isla mar ahaantana ku dhawaaqayay erey ay ka mid ahaayeen. Soo dhoweyn ballaaran kadib musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ayaa loo soo gelbiyey goobtii loo aasteeyey munaasabadda soo dhoweynta, iyadoona kumanaan kale oo ka mid a dadka deegaanka ku suganaa goobtaasi ay ku qaabileen dareen farxadeed. Ugu horreynba waxaa goobtaasi dadweynaha kala hadlay guddoomiyaha degmada Awbare, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Sirtu khatimaadday ahayd. Aad baad u mahadsantihiin shacabweynaha reer Lafaciise. Waxaad muujiseen farxaddiinnii iyo wanaaggiinnii baad muujiseen. Roobkiina wakaa inoo daay.
Maadaamuu roob idinku da'ayo, ay joogaan musharaxiintii aan horkacaynay ee dhammaantay u sharaxnaa heer federaal iyo heer deegaan. Aniga maanta hadal badan iima yaallo. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqaynaa. Inuu xisbigu barwaaqo yahayna roobka inoo daaya xatayna noogu ah barwaaqo. Ilaahay nooga dhigo barwaaqo. Dhammaantiin waxaan idin xasuusinaynaa keliya sidaa sharafta le aad noo soo dhowayseen, doorka dambe aan nimaadno Lafaciisoo sidan ka duwan oo maamul magaalo ah ama degmaha ugu yaraan iskugu nimaadno.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid a musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee degmada Awbare ku matali doona doorashada dowlad deegaanka Soomaalida, waxaanay si badan uga mahadnaqeen dadweynaha deegaanka Lafaciise sida ay u soo dhoweeyeen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Marka xiga waxaan salaamayaa dhammaanba hogaaminteenna oo uu ugu horeeyo guddoomiye Yaxye iyo Cabdi Khadar iyo maayarka Wajaale Mukhtaar, oo intaa aan soconnay socdaalka iyaga hiil iyo hooba noo garab taagnaa. Hogaaminteennana aad baan u salaamaya.
Soo kale waxaan salaamayaa mas-uuliyiinteenna ka socota gobolka ka socota oo uu horeeyo guddoomiyaha Cumar Maydhane. Soo kalena aad baan u salaamayaa, iyo wasiirkeenna Cabdiweli, aad baan u salaamayaa dhammaantood. Run ahaantii roob baa idinku da'aya. Waxaan aad u jecelahay inaan khudbaddayda soo koobo ayaan aad u jecelahay. Waan ogahay baahiyaha, waan ogahay dhammaanba baahiyaha waddankeenna ka jira oo ay ugu horreeyaan wax soo saarka in loo helo, suuqgeyn in loo helo, waan ogahay. Marka waxaan aad iyo aad idinku ballanqaadayaa inaan dhammaanba cod dheer aan ku gaadhsiin doono sidii loogu heli lahaa wax soo saarka, sidii loogu heli lahaa meel la geeyo ayaan cod dheer ku qaadayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Lafa Ciise, Lafa Ciise, caasimadii Banka Diidawaale, caasimadii Banka Diidawaale. Maanta farxaddayda lama koobi karo. Run ahaantii roob baa idinku da'aya. Waxaan aad u jecelahay inaan khudbaddayda soo koobo. Waan ogahay dhammaanba baahiyaha waddankeenna ka jira oo ay ugu horreeyaan wax soo saarka in loo helo, suuqgeyn in loo helo, waan ogahay. Marka waxaan aad iyo aad idinku ballanqaadayaa inaan dhammaanba cod dheer aan ku gaadhsiin doono sidii loogu heli lahaa wax soo saarka, sidii loogu heli lahaa meel la geeyo ayaan cod dheer ku qaadayaa.
Isku soo duuba, waa xusud mudan in soo dhaweynta saaka ay ku lamaanayd jawi aad u qurxoon oo rooban, iyadana soo dhaweynta maanta lagu sameeyey deegaanka Lafaciise musharaxiintan ay noqonayso tii ugu ballaaran ay la kulmaan musharaxiintu intay socdaal ku marayeen deegaanada hoos yimaada degmada Awbare ee dowladdeegaanka Soomaalida. Mustafa Caraale, Boorame.